Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin runtii xasaasi ah, dad badanina aysan ku baraarugsanayn, laakiinse weli la doonayo kansar Soomaali ku jiray waqti dheer in mar kale lagu soo nooleeyo. Soomaaliya oo dhan ayay qusaysaa arrintaani, masiirka ummadeed ayay qusaysaa. Soomaali wejiga ay maanta leedahay haddaan arrintan laga hortegin waxbaa iska bedeli doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkayga inaad meel dheer gaadhsiiso. Waxaan ka hadli doonaa kow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo magacaabay ninuu yidhi waxa weeyaan ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale guddiga 33da ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta warqadan soo saaray. Warqadan waxaa ku xusan hambalyeyn iyo soo dhaweyn ergeyga la sheegay in loo magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku caddeeyeen inaysan Sool, Sanaag iyo Cayn ku jirin Somalilandta la sheegayo. Sidoo kale waxaa ku cad inay xuduudaha Soomaaliya lama taabtaan yihiin ee dadka deegaanada ku dhaqanina midnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan. Su-aalaha marka la isweydiinaya soo baxayaa waxay yihiin saddex su-aalood. Marka erge la magacaabo, waxaad isweydiinaysaa marka ugu horeysa, ergadaasi waa shaqsi nooceeya ama waa shakhsiyaad nooceeya? Waxaad kaloo isweydiinaysaa, ergada xagee loo diray? Waxaad kaloo isweydiinaysaa, maxay tahay sababta loo diray? Saddexdaas su-aalood baan rabaa barnaamijkan inaan kaga jawaabo. Lamber 1, aynu ka hormarno shakhsiyadda ergeyga la sheegay in la magacaabay. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ahaan jiray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Muddadii uu xilkaasi hayay wuxuu ku caanbaxay NGO-stanimo, haddaan si kale u dhigo dulaal, si kale haddaan u dhigana maamulkii loo diray markasta oo lagu bixiyo dhaqaale, dhaqaalahaas wuxuu ahaa mid lunsada, isla markaana wuxuu u kala yaalay saddex qalbac maamulka Galmudug. Muddo markuu halkaasi biilanayay ayaa waxaa dhacday inuu xanuunsaday. Xoolo dadweyne qofka xaabsada horta xanuun lagama waayo, wadnaha laga qabtay. Islaantiisa Khadiija Almaqsuumi ayaa waxa u qaaday dhakhtar. Maxay dhakhtarka ku geysay mataqaanaa? Xoolo dad masaakiina ay kasoo dhacday. Macnaha anigu waxaanan ka hadlayo waa xaqaa'iq jirta weeyaan. Marka hore shaqsigan inaad fahanto. Okay, xoolaha ay soo dhacday waxay ka dhacday ardayda dalka Bakistan xilligaasi ay ka ahayd safiirka ayaa waxay la soo xidhiidhay wiil jooga Bakistan oo gubtay. Wiilkaasi markii uu gubtay dhakhtar buu u baahday. Dhakhtarkiisa ama dhakhtar suu ugu tago waxaa looga baahday waraaqo safaaradda Soomaaliya. Gabadhaasi oo xilligaa safiir ahayd waxa ay ka gaabsatay ama ay fududeyn weyday waraaqihii looga baahday ee ardaygaasi ay mas-uulka ka tahay safaaraddu uu uga baahday si nafsadiisa loo badbaadiyo. Ardaygii oo dhibana ah ayaa ila soo xidhiidhay oo doonaya in dhibaatadiisa bulshada loogu bandhigo. Arrimo la yaab leh buu iiga sheekeeyey, bal wax dhegeyso.
Musuq maasuqa waddanka ka jira iyo boobka ee nagu haysto safaaraddeena ayuu ka mid yahay aan ka cabanayno. Dadka laga qaatay anigaana ka mid a lacagtaas lacag ka badan baa laga qaatay. Waa intaas waa engineeringka, medicalku ka badan yahay lacagtaas, ilaa lix toddoba gaari karaa, ma garata, sideed.
Lacagta intaa la egna dadka laga qaadayo yaa mas-uuliyadeeda? Ma waxa iskale marka Khadiijo Maxamed Almaqsuumi oo ah safiirka safaaradda, mise shaqaalo hoose oo safaaradda ka shaqeeya?
Lacagta siidka waxaa bixiya oo saxiixa dowladda Bakistan ay siisaa waa Khadiijo, ayadaa safiiradda. Qof kastana ayadaa tirahda qofka ha lagu qoro, qofka ha lagu qoro, qofka ha lagu qoro. Saxiixa u dambeeya dowladda Bakistan qof u gudbiya ama wax walba saxiixa waa iyada. Lacagtana jeebkeeday ku dhacdaa, iyadaa qaadata, iyadaana qabata, dadka la shaqeeya deerana u qabtaan, laakiin lacagtu waa saas.
Ardaygaasi wuxuu iiga waramayaa in gabadhaasi safiirka ahayd, waa gabadhu Cabdikariin Qabee, ay ka qaadi jirtay lacag u dhexaysa 4000, 6000, 7000 ilaa 8000. Micnaha arday waliba waxa uu baranayo. Adigu waxaad baranaysaa caafimaad, 7000 keen. Adigu waxaad baranaysaa engineering, 6000 keen. Adigu waxaad baranaysaa wax kasii sareeya, 8000 keen oo kale. Lacagtaasay ka uruurinaysay ardayda masaakiintu aan qaarkood haleeli karin ama awoodi karin oo ay markii hore dee scholarship ku baxeen ay uruurinaysay. Markii dambe oo uu ku xanuunsaday isaguna xoolihii dadweynaha $100,000 oo ardayda lacagta laga ururiyay kamid waxay ku geysay dhakhtar. Horta marka ugu horeysa waxaan uga jeedaa oo arartan aan usoo qaatay waa shaksi noocaasa.
Shakhsiyadiisu inooma taala haddaba. Isagu wixii hore uu soo cuni karayay wuu soo cunay, haddana wuxuu gacan ku haya ma leh. Laakiin sababta aan usoo qaadanaya NGO-nimadan waxay tahay shuftanimada noocaas oo kale ah ayaa hadda waxaa fursad laga dhex arkay halkaa wax lagaga raadin karo. Hase yeeshee ujeedadu maxay tahay loo magacaabay? Maxayse tahay cidda loo magacaabay? Se waa iyo ujeedada loo magacaabay? Inta aanan u gudagelin, horta cidda loo magacaabay la garan maayo. Soomaaliya waxay isweydiinaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Somaliland waxaa la yidhaahdaa dhul uu Ingiriisku u bixiyey Somaliland oo uu xariiq mariyey, waana intii Ingiriis uu gumaystay. Halkaas Soomaaliya markii ay israacday waxaa loo bixiyey gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Gobolada waqooyi ee Soomaaliya ummad baa ku abuuran. Ummaddaa ku abuuran waa qabaa-ilaad kala duwan. Qabiil walbana wax gooniya ayuu aaminsan yahay. Qabiil baa aaminsan inuusan Soomaali ahayn, qabiilna wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay. Weliba qabiilada inta ugu badan waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin. Xasan Sheekh xilligii hore uu madaxweyne ahaa inuu dad sidan oo kale intuu ugu saaray ayuu wuxuu yidhi laba dowladood oo la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya ayaan heshiisiinaya. Mureynadii ugu weynaa ee berigaa hadheeyey waxay ahayd, wardee dadka waqooyi ku nooli dad Soomaalinimada diidani maahee, dadka sida gaarkaa Soomaalinimada u neceb waa la yaqaanaaye, Isaaq baa la yidhahdaaye, dee Isaaq dad u dir. Waxyaabihii horta markii hore hadheeyey taasay ahayd. Dad badan oo meeshaa wada degan oo isku cuno duuban ayaa waqtigaa jiray. Waqti xaadirkan aan usoo laabto. Isaaq ciladii haysatay 32 sano oo ay Soomaalinimada u necbaayeen oo ay uga guureen oo ay u diideen ayaa waxay ahayd, waana la laayay, magaalana laga duqeeyey, waana la barakiciyey, dad baana laga laayay. Intii ay tirsanayeen in la eego waxay ka gooyeen maanta dadka reer SSC. Magaalay duqeeyeen, dad bay barakiciyeen, xasuuqna way geysteen. Waa intii dowladdiis dhexe ee Soomaaliya ay ka tirsanayeen ayay haddana dad Soomaaliyada Soomaalinimada jecel ay uga aargoosteen. Aargoosigaasi meesha wuu ka baxay. Goosashadii meesha inay ka baxdo weeye marka waa laasim. Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta maanta ku kalifaysa meel wax aysan ka jirin inuu yidhaahdo ergaan u magacaabaya? Ilaan wax Somaliland la yidhahdaa maba jirto, laisku raacsan yahay. Waa dhulay ummadi digto kala qaybsan, aragtidana ku kala qaybsan laleeyahay Somaliland. Hal qabiil baa aaminsan oo weliba aan u dhammaystirnayn oo Isaaq la yidhaahdo. Halka qabiilna reasonkuu u aaminay gooniyo goosad iyo Somalilandnimadu waxay ahayd waa layla dagaalamay. Dagaalkii lala dagaalamayna waxay ka aarguteen 2023 gobolka Sool iyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa keliyaata ee maanta la sugayay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhaweysto dadka Soomaalinimada ula dhimanaya, dadka aaminsan inuu isagu madaxweyne u yahay laakiin isagu aanu aaminsanin inuu madaxweyne u yahay, dadka Ilaahay uu madaxweynaha uga dhigay oo aakhiro weydiinayo ee calankaa uu u dhaartay ee kitaabka gacanta u saaray hoos joogay harsanaya. Dadkaasi uu mas-uuliyaddii Ilaahay ka saaray gabay, halkii la rabay inuu soo dhaweysto, in maanta la abuuro fikrad cusub oo lagu sii nooleynayo kansarkii Soomaali ku jiray 33 sano. Maxay tahay? Yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele. Muxuu uga dambeeyaa mataqaanaa? Wuxuu uga dambeeyaa hubkiisii baa shaqayn waayey, askartii uu soo direeyay baa shaqayn weyday, dhaqaalihii uu ku bixinaya burburka ayaa shaqayn waayay gobolka Sool. Maanta wuxuu isku dayayaa marka sideed kusoo noolayn kartaa haddaba kansarkii Soomaali aad kaga adeegan jirtay? Isagoo adeegsanaya irir samaalanimo ayuu arrintan horta kasoo shaqeeyay. Laakiinse wuxuu ilaawsan yahay ama moog yahay Soomaali hore uga soo faa'iidaystay inuusan maanta ka faa'iidaysan karin. Soomaalidu shalay ka faa'iidaystay inaysan ahayn Soomaalida maanta joogta. Laakiin cidda ku dhib qabtaa waa ayo? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibkaa ku qaba. Dhibaatada uu ku qabaa waxay tahay irir samaalanimadan uu u tumayo durbaanka een Ismaaciil Horor. Ismaaciil dan buu ku fiirsanayaa, Soomaali kala go-eeda iyo balambalkeedana danbaa ugu jirta. Laakiin irir samaalanimo shaqaynaysa oo ciday aaminsan tahay ma jirto. Waa ninka marka ay ku kacaan ama dhibaato keliya ay sheegtaan dadka reer Jabuuti korontada iyo leydhka ka dansanaya oo biyaha ka jaranaya oo suququlinaya bartaa ku dhegaya weeyaan. Waxaan maqli jiray daanyeerka ilmihiisa marka uu doonayo inuu wax kala soo baxo calooshiisa halkaasu ku dhega, wuu soo mantajiya. Ninka dadkii isaga la dhashay oo madaxweynaha u ahaa halkaa ku dhegan, Soomaalina isku dayaya inuu halkaa ku dhego 30 sanana cunaheeda saa ugu duubnaa, cudur aan ka bicin Allaha ku rido. Bil Rabadaan baa lagu jiraa.
Ninka Laascaanood u barakiciyey, u duqeynaya, hubkiisiina kusoo fasaxaya askartiisii lagu hayo Laascaanood, ninkaasi inuu Xamarna ka ahaado madaxweyne uma darna reer Sool, Sanaag iyo Cayn, umana darna Soomaali gebi ahaan, laakiin waxay u daran tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: adiga oo guri dhalaa ku jira dhagxaan lama tuurtuuro. Xasan Sheekh Maxamuud, kursigii Soomaali ugu sarreeyay adiga oo ku fadhiya, inaad maanta durbaanka Irir Samaale uu kuu tumo Ismaaciil Horar, waa mid adiga uun kuu daranaad birina ka shallaayi doontid. Soomaaliya maanta hadday dhabada qabiilka qaadana, dee cid kaaga liidataa maanta ma jirto, waayo adiga oo Soomaali oo dhan madaxweyne Ilaahay kaaga dhigay, inaad maanta Irir Samaalinimo aada u sacabatunto oo Xasan oo Ismaaciil Horar oo Irir Samaalinimo kugu soo galay uu durbaanka ku hayo, oo aad moodo isagu inuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay, reer Sool, Sanaag iyo Cayn baanan ka yeelaynin, Soomaali oo dhan inteeda kale ayaanana ka yeelaynin. Haddaad istiri halganka saasaad ku joojin kartaa, midaad joojin karaysa ma aha, midaad waxu dhimi karaysana ma aha, laakiin adiga ayaa adoo guri dhala ah ku jira dhagxaan qabiil tuurtuuraye. Bal waxa aad ka dhanto, caanaha aad ka dhanto, Xasanoo, cidna hadha waxa uga hambaynin. Garaadada 33daana mid baan leeyahay: warqadan aad soo qorteen ee aad ku hambalyeynaysaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, anigu waxa aad ugu hambalyeyseen garan maayo, waxaad ugu hambalyeyseen garan maayo. Bal qof la yidhaahday shaqaa laguu dirayaa, shaqada loo diray waxay tahayna aanayba abuurnayn oo jirin, waxaa loogu hambalyeynaya daanug ma garanayo. Midda kale, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay inuu isagu madaxweyne idiin noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud marti ugagama tiidin Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud marti ugagama tiidin maamul la dhisayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa aad rabtaan marti ugagama tiidin iyo cid kale toona. Isagu hadduu dhiiqa cagaha kula jirona, waxaa idinku waajibay inaad tirahdaan: "Adeer, dhiiqada ka leexadde, ilaa Soomaali waanu kula leenahay." Calankanna dee Xasan loo nici maayo. War ku seexda oo kusoo teeso, reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Wallaahi waa anigaa dhaaranaye, Xasan Sheekh Maxamuud adduunka wuxuu ugu necab yahay inaad maamul yeelataan. Dagaalna wuu kula jiraa ee ka digtoonaada. Sababtuu dagaalkay ugula jiraan idiin sheegayaa. Khaatimo markii la dhisayay, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, 6 biloodba Xasan Sheekh Maxamuud ka tuugaya ogolaanshaha maamulkaas. Laakiin maamulkiinu uma baahna tuugmo. Maxaa lagu dhisay hadda maamulkan mujrimka ahee Muuse Bixi? Maxaa lagu dhisay? Maxamar baa laga soo dhisay? Waa may. Maxaa lagu dhisay maamulka maamulada ugu awooda weyne Puntland? Maxaa lagu dhisay? Maxamar baa laga soo dhisay? Waa may. Walaa Xamar baydaan u baahnayn, walaa Xasan baydaan u baahnayn, walaa cid kale aydan u baahnayn. Idinka unbaa isu baahan, idinka unbaa isu baahan. Idinkaana luul Ilaahay idin dhex fadhiisiiyey, dhulkiina luul iyo dhayman dhex jiifa, idinkaana isku filan. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad Soomaali mid wanaag la doonaya aad tahay, dadka calankaa habeen iyo maalin dhiigoodu u qulqulayo ayaad u digigaxan lahayd ama aad u damqan lahayd. Sidaas darteed Soomaali naxariisi kuguma jirto. Ilaahayna waa og yahay, ummadduna way og tahay midaas. 3 bilood oo xidhiidha ayaa dhiig Soomaaliyeed wuxuu u daadanayaa Soomaalinimo. Markaasaa hadalka keliya kaa soo baxay wuxuu noqday: "Dee annaga nabadaan rabnaa." Nabadda xaggay taalla? Annaga dee nabadaan ku rabnaa, midnimada nabadaan rabnaa. War nabaddu xaggay taallaa? Adduunka waxa aan ka dhicin baa gobolka soo lagula kacay. Cisbitaallaa la duqeeyey, masaajidaa la duqeeyey, dad baa la barakiciyey, hoobiyayaal nooc kastaa lagu garaacayaa. Waa 3 bilood oo consecutive oo xidhiidha. Madaxweynaad noo tahay bay ku leeyihiin, calankii buluugga aad u dhaaratay bay sidaan. War beeshii caalamka iyo gaaladii baa yaaban oo maalin walba New York lagaga shiraya. Adigiina madaxweyne iyadoo Ilaahay kaaga dhigay baa hadalka keliya kaa soo baxaa oo noqday: "Dee anaga nabadaan rabna." Nabadda xaggay taallaa? Anaga nabadaan rabnaa waa adiga ku haye, xaggay taallaa nabaddu? Arrintan maanta aad ku dhaqaaqday, bal waxa aduu ka macaashi doonto ayaynu arki doonaa. Iyo Ismaaciil Horor go-aankan uu kasoo gaadhay Jabuuti ee aad ku dhaqmaysid, bal waxa aad ka faa-iido waxba ha naga siin. Ninkan dilaalka ana ee naagtiisa uga kabaraweyn jirtay ardayda masaakiinta dhexdoodana, kaasna hadduu is yiri dilaalbaa kuu yaala gobolada waqooyi, gobolada waqooyi ha u malaynin meel si ciyaar ciyaara lagu dilaali.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.